Maayarka magaalada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo dugsiga Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada maanta lagu kordhinayo dhismahani cusub dugsigaasi, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Aadan Faarax Maxamuud. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waa bishu tahay 1st December ama 1dii December. Waxaan insha Allahu tacala halkan dhagax dhigaynaa laba galaas oo lagu darayo dugsigana hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan. Labadaa galaas oo ay fulinteeda iyo dhiskeedaba ay mas-uul ka yihiin oo ay dhisayaan dowladda hoose ee degmada Boorama, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Taas baan maanta halkan iskugu nimidnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu saan u dhagaxa dhignay inoogu dhammaado sida ugu dhaqsaha badan leh, iyada oo dowladda hoose ee degmada Boorama iskuulle kale oo aan ay ku dari doonto, mataqaanaa, ay ku samayn doonto rehabilitation ama dayactir.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu xusay.
Maadaama aan doonayno saddexda degmo ee pilot projectka wasaaraddu ay ku wareejisay mashaariicda decentralizationka dugsiyada hoose dhexe, in maanta halkan aan dhagax dhigayno, waan ka cudur daarayna delay yaroo ku yimi oo de ay dib nooga dhacday extensionkii iyo dhismahan maanta oo iskugu jira, inaan sida ugu dhaqsaha badan weeganba aynu u dhammaado hadduu Ilahay idhaahdo, iyada oo iskuulkan baahida keentay in extension lagu sameeya ay tahay nambarka ardayda. Markii aanu assessment ku samaynay ee aanu report ka helnay wasaaradda waxbarashada oo aanu wada shaqayn leenahay, waa areayooyinka aan select garaynay ee aan doonayna inaan wax ka qabanno hadduu Ilahay idhaahdo.
Gebagabadii waxa ay mas-uuliyiintani kormeer indhaindhayna ku soo sameeyeen fasalada kala duwan ee dugsigaasi, iyagoo oo ugu baaqay ardayda in ay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo horumarinta nadaafadda dugsiyada ay dhigtaan, kuna dadaalaan sidii ay dadkooga iyo dalkooga wax ugu qaban lahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.